Caasimadda Muqdisho ee siyaasigaas laga doortay Puntland, dadweynaheedii Muqdisho joogay inay raalli ku yihiin inaad muujidiin baa laydinka rabaa. Dalkan meel dheer ayuu ka yimid. Sidii maaragtay dowlad sal fadhiisata loo heli lahaa, waxa weeye siyaasaddu Soomaalidu waa naga mirmiriqdaa. Tala gacanta lagu duubto ilaalinteed wax fara badanaan ka soo marnay. Taladu marka inay baahdo oo dadka u dhaxaydo oo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ilaa uu raalli isku noqdo in la gaaro, degaan kastana aan maaragtay lagu raalli geliyo sida uu jecel yahay, ayaa maaragtay kulankaanu uu u furma. Sidaas daraaddeed marka waxaan maaragtay soo jeedinayaa wax kale aniga kaalinta haddeer aan ka qaadanayo, warka dib baan ka qaadan doonaa maaragtay mudnaantiisu, laakiin haddeer waxaan furayaa gogoshu waa noo furan tahay, marti sharafka soo dhowaada. Macno kale meeshaan oo dhib badan ma jiro, khilaaf iyo maaragtay siyaasad kale guracan ma jiraan. Midnimadii ummadda Soomaaliyeed iyo dalkan maaragtay in degaan kasta wixii dadkiisu raalli ku noqdaan in lala qaato, caasimaddu la qaadato ayaa ugu muhiimsan wax kasta. Caasimadda Muqdisho ee siyaasigaas laga doortay Puntland, dadweynaheedii Muqdisho joogay inay raalli ku yihiin inaad muujidiin baa laydinka rabaa. Midda ugu muhiimsana waa middaas. Waxaa la rabaa farxaddaas marka inaan la wadaagno degaanka ummadda Soomaaliyeed. Waa isku wada mid. Soomaali midaxaan rabnaa, Soomaali isjecelaan rabnaa. Sidaas si loo gaaro waa inaanan u kala qoqomin reer iyo degaan, looma baahna inaan u kala qoqomanno. Sidaas daraaddeed waxaan mahad maaragtay aan la soo koobi karin ee aan maaragtay u soo jeedinayaa dadweynihii ka soo qayb galay. Waxaanan ku faraxsannahay xildhibaanada isxilqaamay ee arrintan kulankeeda sida qaybta libaaxa abaabulkeeda gacanta libaax ugu lahaa, ayakana waa u mahad celinaynaa. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa, gogoshii waa noo firan tahay, intaas inaan ku soo koobo kaalinta warkayga.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.